بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Mowduucii ku saabsanaa salaadaha ayaan weli ku jiraa, qaybtii ugu dambeysay ayaanu maraynaa. Qaybta maanta aanu maaragtay meesha aanu ka sheegayna ama aanu ka akrinayno ama wax ka tawdiixinayno waa qaybta ugu dambeysay oo salaad maaragtay jamaacada lagu tukado, laisku jamaacaysto, laisku darsado, sida ajir badan loo helo, thawaab badan loo helo. Runtii waa qayb aada iyo aada muhiim u ah qaybta u dambeysa oo salaada jamaacada looga hadlahayo. Waxay ka hadlaysaa axkaamta ku tacalluqda salaada jamaacada. Way muhiim ay tahay qof kasta inuu ogaado, inuu barto, inuu wax ka fahmo, inuu wax kala socdo. Ay aada muhiim u tahay jiddan. Waana qaybta ugu dambeysay oo aanu kaga hadlaynay salaada jamaacada. Waa axkaamta ku tacalluqda salaada jamaacada. Laa yajuusu, ma bannaano, ma la ogolo, shareecadaa diiday, lil insaani insaanka an ya-umma inuu u imaam noqdo, imaam inuu ka noqdo, fii masjidin masaajid inuu imaam ka noqdo, lahu masaajidkaasu imaamun imaam raatibun oo joogta, imaam joogta oo raatib ah oo lagu og yahay ku magacaaban masaajid leh, inuu qofkan iska yimaado oo idankiisa la-aanta isaga uuna ku soo dhoweynin, ku karaameeynin, u idmin, dalaq inuu iska yiraa, ama mid kor ka yimaada ahaada, ama mid magaalada jooga oo masaajidka jamaacada masaajidka kamid ha ahaadee, ma bannaano ilaa biidni alimaami, imaamka inuu idmo oo idan uu ka qaato mooye, uu idmo mooye, oo cudri ama cudurdaar inuu jiro mooye, oo imaamkii marka cudurdaar baa jiro, ama uu xanuunsan yahay ama uu maqan yahay, jamaacadii iyo dadkii kalaa markaas sidaas yaa yayna na geli na tuji mooyaane, isagii oo joogo dalaq inuu iska yiraa bilaa sabab, cudurdaar la-aan, idan la-aan, ogolaansho la-aan ma la ogolo. Xadgudub iyo gacan dhaaf iyo xuquuqda qofkii kale uu lahaa iyo xilkiisii iyo mas-uuliyaddiisii iyo shaqadiisii inuu qof kale ku xadgudbo, daadee waxa weeye islaamku ma ogolo isku xadgudub iyo maaragtay isla dulmin iyo maaragtay wax kala dambeyn la-aan iyo nidaam xumo iyo dulmi iyo qofka kale xuquuqdiisa iyo cirdigiisa iyo baydadiisa inuu banaystee noqonaysa. Taana islaamku ma ogolo. In la isxaq dhowro weeye, inaan la isku xadgudbin weeyaan. Imaamnimada salaada dadka inuu tujiyo imaam uu iyuu ku magacaabaya, shaqada asaga u taal, cid kaloo la sheer garaynaysa male. Laakiin wixii kale oo ka baxsan imaamnimadaas, oo haddii wacdi laga jeedinayo, haddii duruus laga akrinhayo, haddii howlo kale laga fulinhayo, ama xag dhaqaale ama xag wixii talo, ayada waa goonideeda. Laakiin wixii imaamnimo maya, isagaa looga dambeynaya. Can Abi Mascuud Alansaariy radia allahu canhu Qaala wuxuu yidhi Abuu Mascuud, qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam. Intaa waxaa daliil u ah ila wax kastoo amaa la ogolaaday amaa la diiday caddeynteedii iyo naskeedii in la keeno wey lagu qanci lahaa, dadkaas lagu qanci lahaa daliilka. Marka waa qaala rasuulku wuxuu sala allahu alayhi wasalam, walaa ya-umanna, yuuna imaam noqonin oo yuu noqonin. Nafyi iyo nuunu tawkiid ayaa lawada lasugu daray sida loo adkeeyey la israaciyo. Walaa ya-umanna, ya-umanna yuuna imaam noqonin oo imaam noqonin alrajulu ninku qofi, alrajula ninka yuuna imaam ugu noqonin, yuuna ku hogaaminin, yuuna ugu hormarin fii sultaani meeshuu asaga madaxda uu ka yahay, hadday imaam tahay, hadday madaxweynenimo tahay, hadday xuun kali iyo shaqo kali iyo jago kaloo uu hayo ee tahay, intaba cid kale yayna ku soo faragelinin oo yaa loogu xadgudbin, maadaama xilkaa iyo waxaa asaga loo idmaday cid kale yayna ku soo faragelinin, yayna ku qashqashin. Halkaa mas-uul baad ka tahay, madax baa ka tahay, xilka adaa lagu ogy, shaqada adaa lagu ogyaale, in lagu xadgudboo lagu soo faragelin ilaa xad ilaa maadna wax sharciga ama wixii loo idmaday wax ka bedelan ama wax ka hadleeya ama khalad uu ka yimaada mooye. Fii sultaanii, sultaannimadiisa iyo madaxtinimadiisa iyo maamulkiisa iyo jagadaas ayada yaa lagu faragelin, yaa imaam loogu noqoni, yaa madax loogu noqoni, yaana looga horeyn oo looga hormarin. Walaa yaqcudu yuu fadhiisanin fii beytihi, qofna qofka kale gurigiisa, calaa takrimatihi meeshii lagu maamuusay, hadday sariir tahay, hadday kursi ee tahay, hadday maamul ee tahay, sariirtii odayga loogu talagalay inuu ku seexdo, gogoshiisii, go-iisii, firaashkiisii, amaa kursigii asaga mooy cid kale ayna ku fadhiisan jirin. Waa guriguu qofku deganaa oo uu lahaa oo xaaskii carruurtii u deganaayeen oo madaxda ugu ahaa, sariirtiisii, kursigiisii yuuna qofna sariirtiisana qofna yuuna ku seexanin, islaant waa inay nin kale ku seexinin, ama kursigiisa qof kale waa inayna u dhigin kursiga odayga, ilaa biidnihi, asaga inuu u fasaxa u ogolaado oo hebel iyo hebel iyo sariirtayda haddaani ka maqnahay waad u gogli kartaa, waad ku seexin kartaa, ama kursigay waad u dhigi kartaa hebel iyo hebel hadduu yiraa okay way, markaa caadi weeyaan, waa lagu fadhiisan karaa, waa lagu seexin karaa. Walaa yaqcudu yuu fadhiisano qofna qof kale fii beytihi gurigiisa yuu ku fadhiisan calaa takrimati meeshii lagu maamuusay oo lagu karaameynayay, sariirtiisii iyo kursigiisii yuu kaga fadhiisan, ilaa biidnihi idankiisa mooye inuu asagu idmo. Laakiin haddii kursi uu gaar oo uu ku fadhiisan jiro oday oo waa kursiga odayga la dhihi jiray uuna jirin, lagu magacaabay oo uu ku magacaabay oo iska mushaac weya, iska caadi weya, markaa waa caadi weya. Laakiin kursi uu gaar oo u gooni ah hadduu jiro oo kursiga odaygii reerka lahaa kursigiisa leyn, cid kale kuma fadhiisan karto inuu asagu idmo mooyaan. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaamu Muslim, waa xadiid oo saxiixa sanadkiisa. Limaakii darti baa loo yahay yu'addii ilaa sida daalika arrintaas ilaa ishaacati fawdi, yacni inay faafto fawdi iyo iska hor imaad iyo khilaaf iyo marum iyo dhibaata inay meesha ka faafto oo arrintaas ay gaarsiiso diidma la diidayo arrintaas laga hortagayo oo la cubayo soo albaabkaasi u furmin daraaddeed weeyaan. Iyo wa tanaasucu maram la-aan iyo foodo la-aan inay meeshii ka dhicin, iyo war furqad kala tegid, ama qoyskiiba ku burburo, ama labadii qofba dhibaato iyo cuqdad iyo wixii ay ku dhex marto, fitna ay meesha ku dhalan. Fitnadaasaa marwaaleen yaa laga hortagaya oo la cumeeya. Iyo wal isaa'atu xumaan iyo meel wadhac iyo xumeyn ilal imaami, imaamka la xumeeyo, imaamka alraatibi ee raatibka ah ee maxaa ku idhaahay jagadiisii uu ku magacaabna, iyo xaqiraad iyo liidid iyo ka tilaabasho Ayay noqonaysaa xuquuqdiisi meel looga dhahay iyo tanfiira canhu iyo ka cala carar lagu kala cararo meesha ama imaamkii baa laga cararo. Walaakina yabqa uu baaqi ahaanaya xukmu salaati man salla, xukmu salaati man sallaa, qof tukaday salaadiisa xukunkeeda uu baaqi ahaanaya biduuni idni alimaami, imaamka idankiisa la-aanti oo cudrihi. Xukunkeeda muxuu noqonayaa? Muxuu ku dambeynayaa? Ma ansaxday salaada oo ninkanu dadka jamaacada idan la-aan imaamkii meesha raatibka ku ahaa idankiisa la-aanta uu bililiqaysto xoogay uu muujinay, maxay noqonaysaa? Amaa salaadiisu amaa dadku tujiyay salaadoodii macnina. Wa fii dalika qowlaani, arrinta ayada ah laba war baa ka jira, laba qool ayaa looga hadlay, laba siyaabood baa looga hadlay liahli cilmi, dadka ahlulcilmiga. Alawal, qowlka koowaad, annahum ayagu aathimuuna, dadkaas way dambaabeen. Kuwa imaamkii oo jooginta afduubee layidhaa ninkan na geli adi, ama asagaaba isku gal anaa idin gelin buu yidhaa, ama dadkii meesha jooga intay soo qabtay yidhahdeen na geli naga bix, waa dambiilayaal, waa dambaabeen. Walaa tasixu salaatuhum, salaadoodiina ma ansixayso, salaadoodiina ka kac wey. Wa calayhim icaadatuhaa, waxaana waajibka oo korkooda saaran bay leeyihiin qoladanu salaada inay soo celiyaan, dib usoo qaldeeyaan oy soo celiyaan salaaddii sidaa lagu tukan. Qowlka koowaad saasuu qaba. Wathaani, qowlka labaad, sixatu salaati, salaadii way ansaxday maca alithmi, ayada oo dembi uu la jira oo khalad weynayo dembi ay galeen, salaaddii laakiin way ansaxday. Wahada huwa sawaabu, kanaana sida sawaabka ee toosan ee xaqa waafaqsan qowlka dambe, salaaddii inay ansaxday laakiin aatimiin inay yihiin oo salaadda kuma saabsana, laakiinse xuquuq qof kala ku xadgudubka ay ku xadgudbeen ayay maarata aatimiin ku yihiin oo dambiilayaal ku yihiin, laakiin salaada ayada waa caadi wey, waa ansaxday oo waa sax weye, wax dhib oo soo gaaray ma jiro iyo wax nusqaan. Laakiin ayagaa sidooda kale dambi kale oo salaada ka baxsan oo ayaa galay. Lianna taxriima alimaamati, xaaraannimada imaamnimada, fii masjidin lahu imaamun raatibun, ee xaaraan tahay imaam in laga noqdo masaajid imaam raatib oo joogtaa leh, bilaa idnihi, idankiisa la-aan oo cudri garaawshadiisa la-aan ama cudurdaar xaggiisa ka yimid la-aan ama idankiisa la-aan imaam lagu noqdo xaaraannimadeeda, iyadoo labadaa midna ay jirin, idanna uu jiro, cudurdaarna uu jiro, laa yaltazimu, ka laazimi mahayo, kama dhalan hayo, cadamu sixati salaati, salaada inay ansaxday la-aanshadeedu kama dhalanayo, kama waajibayo. Maxaa yeele lianna hada taxriima, taxriimkan yacuudu wuxuu u noqonayaa ilaa macna, macno kale uu noqonayaa, qayb kale uu noqonayaa, dhan kale uu aadahaya. Lianna taxriima hada, lianna hada taxriima, taxriimka xaaraannimadan waa xaaraan leey, yacuudu wuxuu u noqonayaa ilaa macna, macno kale iyo dhan kale uu noqonayaa, khaarijan ka baxsan cani salaati, salaada ka baxsan, xagga salaad u noqon maayo, dhanka kale ee xuquuq aadamiga iyo ixtiraam iyo kala dambeyn iyo nidaam kale ayuu u noqonayaa oo dhankaasuu xaaraanka yacuudu uu noqonayaa ilaa iftitaaxi fidnoobi cala alimaami, imaamka waa leedahay laga tillaabsaday ama laisku fidnoobo meesha muram iyo khilaaf iyo fidne iyo afdaaf iyo marum iyo uu ka dhasho xaaraannimadeeda oo laisku xumaado. Iyo wa taqadum waa leedahay ku hormarin calaa xaqi, xaqiis looga hormaro oo laga qaato oo la afduubo, la afgembiyo, xaggaas wey xaaraannimada. Oo falaa yanbaqii, owla ma ah, ma haboono, suurtagal ma ah, an tabtula bihi salaatu, arrinta ayada daraaddeed salaadii waa baatil oo salaadii way burtay in la yiraa oo salaadaas ma jirto, salaad asaxda ma ah in la yiraa, taas sax ma ah ereygaa in la yiraa afka lagu ballaariyo oo la yiraa salaadda hala soo celiyo ma ansixin in la yiraa.
Lianna iyadu waqacad way dhacday fii jamaacatin bay ku dhacday, wa calaa wajhi mashruucin, wejgii iyo dariiqii iyo sidii loogu talagalay ayay u dhacday, jamaacana way ku dhacday, salaadaas waa sax. Oo fal aslu sida asalka ah asixatu, salaadu inay asaxdo wey, laakina maca taxriim, ayadoo xaaraani ay weheliso oo dadka yacni maarata salaada tukaday dembi kale iyo khalad kale iyo wixii kale ay galeen, laakiin salaadii waa asaxday asal ahaan. Salaadii hadduu doono thawaabkeeda hoos ha u dhaco, ha nusqaamo thawaabka iyo ajirka laga helaye, laakiin salaadii waa asaxday asal ahaan, waa sax wey, sidii sharcigana way u dhacday, jamacana way ku dhacday. Wayusanu waxaa loo suneeyey liman qof subiqa lahu, sabaqa uga hormaray lahu asagoo an sallaa inuu tukaday. Qof baa salaad hore usoo tukaday oo salaadi usoo hormartay, qofkii salaad ee u horreysay oo salaad soo tukaday meel kale salaad ku soo tukaday, waxaa loo suneeyey uma xadara, markaasuu mar labaad soo xaadiray iqaamata salaad, salaad loo taagan yahay nafsaha, isla salaadii uu soo tukaday, haddii casar aheed haddii duhur aheed, salaadii uu soo tukaday nafteeda oo loo taagan yahay ayuu haddana la kulmay mar labaad isagoo meel kale kusoo tukaday, ama jamaacaha la soo tukado ama keligii ifraad ha kusoo tukaday. Casarkii uu soo tukaday, asoo casarkii tukaday ayuu haddana isla salaadii casar oo jamaaca loo taagan yahay fii masjidi masaajid oo musalla aakhara, ama may meel kaloo iska mawdaciya, meel kaloo lagu tukanayo ama masaajid lagu tukanayo, isla salaadii uu soo tukaday horey uu usoo tukaday ayuu haddana mar labaad la kulmay ayadoo la tukanayo, jamaaca lagu tukanayo ayuu la kulmay. Yusanu qofka waxaa loo suneeyey an yusallii maca aljamaacati, jamaacada inuu la tukadaa sunna mar labaad. Wa takuunu aluulaa tii koowaad waxay u noqonaysaa uu soo tukaday horey uu soo tukaday ma u horreysay fii xaqi xaqiisa hiya alfariidatu, taasaa faralku taas weeyaan. Tii hore farad uu soo gutay noqonaysaa oo faralkii lagu lahaa ee farduceenka ahaa ee lagu lahaa wuu ka dhacay, waxaa loogu xisaabayaa tii u hore uu soo tukaday. Wathaaniya midna labaadna naafilata ziyaadiya, dheeraad iyo sunno ayay u noqonaysaa, ajirku ma u kordhahay. Yani waa soo tukaday, shaqo kumalihi, meelaan iska fadhiisanaya ama waan gara marhayaa, maya, suu ajirku ugu bato waa inuu la tukadaa. Hadii markaa wax cudurdaar oo dedejinayo oo uu leeyahay arrintaasaa iga fakaraysa iina jirin oo sidaa ula tukan waayo. Walimaakii waana daliil arrintan u ah ruwiya la wariya can Abi Darin can nabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yiri: salli tuko oo waafaji oo tuko asalaad, salaad waa ficil amar weyn, wujuub weyn, ficil amarna wujuub baa ka dhalanaya, ka abuurmahay, ka beermahay. Liwaqtihaa waqtigii loogu talagalay, hana ka hormarin, hana ka dibdhicin, ha ka dibridin ee ku tuko. Ina salaata cala almu'miniina kitaaban mawquutan ee muwaqata weyn, tuko. Fain adragta haddaad haleeshid asalaata salaad kale, adragta amaa adrakaka rakat ee ku haleesho asalaatu salaad macahu maca aljamaaca fasalli tuko. Salaad labaad adoo tii hore soo tukado waqtiga kowdiisa soo tukaday, haddaa haddana mar labaad dad kale oo tukanaya aad la kulanti la tuko. Fain adrakaka rakata haddee ku haleesho asalaatu salaad oo markaa salaada faacil laga dhigo macahu maca aljamaaca fasalli la tuko. Ama fain adrakta haddaad haleesho anta adigo asalaata salaad macahu maca aljamaaca fasalli la tuko. Waa soo tukaday ma tukanayo hadhihin, la tuko, ajri thawaab baa kuu kordhay. Walaa taqul ha isdhihin, ha oranin yuu yihi rasuulka sal alay wasalam inii anigu qad sallaytu waa soo tukaday falaa usallita, tan mar labaad ma tukanayo, tan waa uu salaadii aan soo tukaday horaa waan usoo tukaday, maxaa waqti u gelinaya oo isaga luminayo ha oranin ee la tuko. Marka xadiidkana daliil u ah salaad aad soo tukatay mar labaad haddana inaad tukato.
Xadiidkana Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiid saxiixa wey. Walaa yalzimu, waajib maa, qasab maa, itmaamuhaa, salaada labaad ee aad la tukanayso aad horey usoo tukato inaad taam yeeshid. Haddii saddex ragcadood saddexdeeda taam yeeshid, haddii afar tahay afartii ragcadood inaad taam yeeshid. Haddii rakacaad hortaa la tukaday, rakacad iyo laba ragcadood iyo lagaa hormar, itmaamuhaa inaad taam yeeshid. Idaa adraka, hadduu haleelo qofkaas, minhaa salaada xaggeeda ragcatain, laba ragcadood hadduu ka haleelo, labana hortii la tukaday. Wadalika idaa kaanat thulathiyatan, haddii saddex ragcadood tahay sidii maqribka oo kale, oo rubaaciyatan ama afarey, afar ragcadood waa duhurkii, casarkii iyo cishii. Fain kaanat, hadday tahay thulaathiyan, haddii maqribkii laba ragcadood la hor tukaday, hal rakcada la hor tukaday oo laba ragcadood uu la tukaday, uu la salaam noqsanayaa. Ma odhanhay rakcadii saddexaad buux, ama duhureed ama cisho ama casar, salaad afar ragcadood laba ragcadood baa hortii la tukaday, labadii u dambeysuu ka soo gaaray, labadaas ku salaam noqsanaa. Marka nin sunna ku xidhee noqonaysaa ee u noqonaysaa oo sunna la tukaday dadka faradka tukanaya. Maxaa yeelay faradkiisa hore uu soo tukaday, ilaata dambe sunna u ahayn, sunna u niyoonaya, mar sunna u noqonaysaa, wuu la salaam noqsanayaa. Ma odhanaya labadii ragcadood oo ku dhaaftay dhammaystiroo la imaw, sida sheekhan uu qabo. Fain kaanat thulathiyatan, hadday tahay salaad laba ragcadood oo salaadii subax, fain adraka, hadduu haleela, minha ragcatan, hal rakcad, atamahaa ragcatayn, laba salaam noqsaya. Hal rakcad baa horti la tukaday, rakcad buu ku soo gaaray, halkaa rakcad ku salaam noqsan mahayee, ilaa watar bay noqonaysaa. Rakcad labaad buu ku darayaa, saasuu ku buuxinayaa salaadna uu kusoo gaaray. Salaad subax buu mar hore uu soo tukaday, cibaadnana mar labaad meel masaajid ama meel kaloo musalla ah ee dad tukanaya uu soo maray, uu ku xidhay, rakcad baa hortii la tukaday, hal rakcad uu la tukaday. Hadhow markay salaam noqsaa, lama salaam noqsa, intuu istaago rakcaddii labaad dhammaystiranaya. Wain atama, hadduu taam yeela, fa huwa afdal, saasaa u fadli badan. Ama afartii ragcadood ama saddexdii ragcadoodba hadduu taam yeelana wuuna salaam noqsan karaa, saasa ayaa maaragtay u fadli badan. Waxaana arrintaas oo una odhanin sunnaa xisaabsanayaa, oo maadaama laba ee hortay tukadeen duhurkii ama casarkii, adiguna horey usoo tukatay afartii ragcadood, labadan isaga salaam noqsoon sunno u niyo wuu sameyn karaa, laakiin waxaa uga sii fadli badan afartaba inuu dhammaystirto, wixii dhaafayna inuu gadaal kala yimaado markay salaam noqsana. Licumuumi qowli nabiyi, nabiga qowlkiisa cumuumnimadiisa, caamnimadiisa ayaa laga faa'iidaysanayaa oo daliil u ah inuu laga qaadanaya sal allahu alayh wasalam. Famaa adragtum, waxaad soo gaadhaan, fasalluu, la tukada. Wixii qayb oo soo gaadhaan oo tiraa oo cadad oo rakacaad ah la tukada dadkaas. Wamaa faatakum, wixii idinka horreeyo hortiin la tukadayna oo aadnaan soo gaarina, fa atimuu, gadaal kala imaada oo dhammaystira oo taam yeela. Taasaa daliil u ah. Marka waa in la dhammaystiraa wey. Xadiidka daahirkiisa iyo cumuumkiisa kuna cadye oo cumuumkiisa uu faa'iideynaya, waxaa laga qaadanayaa inaan la odhanin xaaf baan tukan, xaafkii iga tagayna waan ka tegayaa la odhanin oo la dhammaystiro. Sida khilaaf iyo wixii shaki iyo wixii looga baxday saasa iyo uu nasku ku cad yahay, ta'wiil kale iyo wixii kale ma aqbalihayo. Meesha nas cad ma haddii uu yaal, naskaa cad waa in daahirkiisa la qaataa oo lagu dhaqmaa oo la fuliyaa. Kaasaana nabadgelyo badan oo caafimaad badan oo shaki iyo jiri iyo midna aanan lahayn iyo waswaas. Waa xadiis saxiixa weeyaan, Imaam Muslim baana soo saaray. Walaa yustasnaa, lagama soo reebin, min daalika, arrimahaas, salaatun duuna salaat. Salaad haddii afar ragcadood tahay oo laba ragcadood hortaa la tukadayna, labada kuu dhiman u dhimaneed uun la tuko aad soo gaadhay oo labadii kale isaga tag. Xadiiska istisnaha iyo saas umuuna kala qaadin, ma kala reebin, ma kala saarin. Hadday laba ragcadood tahay oo rakcad salaad subax ay tahay oo rakcadna hortaa la tukaday, rakcadna u dhiman, rakcadna u dhimaneed aad la tukad, rakcad ii ku dhaaftay la imaaw, Laakiin haddii salaaduhu saddex ragcadood iyo afar ragcadood ay yihiin, wixii ku dhaafay ka tag oo wixii aad ku soo gaadhay uun oo aad la tukatay uun ku salaam naqso oo ku koobnaaw. Xadiisku muuna kala qaadin, wixii idin dhaafay la imaada buu yiri, wixii aad ku soo gaadhayna la tukada. Marka waa caam wey, waa cadiyo warku wey. Walaa yusanu lama suneenin. Ha looma jeedo, lama soo qasdu masaajid, masaajidka qasad oo lilcaadati caado, lianna hada kan laysa maahan min caadati salaf, dhaqan iyo caadi iyo wix maaha, looma dhisin, looma suneyn, looma tashriicinin, looguma talagelin. Lianna hada laysa maahan warka, lianna hada laysa min caadati salaf, salafu saalix dhaqankoodii iyo da'bigoodii iyo akhlaaqdoodii iyo wixigooda ka mid ma ahayn. Intay ka keenaysaa wey laga keenaya marka wax la kala saari, wax la kala qaybinay, ayada xadiisna kuma soo aroori wey. Salafu saalixna caadadoodii iyo dhaqankoodii iyo jidkoodii ee mareen ma waafaqsano. Walow kaanat haadaa min umuurin khayr, arrimo oo khayr hadduu ahaan lahaa arrintaas oo wax khayr uu ku jiro oo bara ku jirto oo ajri iyo thawaab ku jira arrintaas ahaan lahaa, sidaa loo kala qaybinay. Haddii salaad noocaad dhahayna saa ula tuko, u tuko oo la imaaw, haddii saa dhahayna intaana ka tag, intii ku dhaaftay intaana la imaaw, hadduu khayr iyo faa'iide baraka ku jirto to aakhiratu adduunya ama labadaba la sabaqanaa ilayhi saxaaba, asxaabta ridwaanullahi calayhim, asxaabtaa nooga hormari lahayd oo nooga horreyn lahayd oon kaga dayan lahayd sal allahu radia allahu canhum ridwaanullahi calayhim. Wahaakadaa sidaa ayuu yaxrisu alislaamu, islaam ugu dadaalahaya had iyo jeer calaa waxdati almuslimiina, muslimiinta midnimadooda isku duubnaantooda, fi lmadhari daahirka kore iyo soo jeedistooda wuxuu jawaab makhbari xagga akhbaarta iyo isgaarsiin isu gudbin, walimaa fii dalik oo min alkhayri khayr iyo wafadli, taasaa khayr iyo fadli iyo barake iyo horumar iyo wixii lagu gaarhayaa midnimo. Waidaa sharaca almu'adinu, meeshana wuxuu ka sheegayaa hadduu mu'adinkii uu salaada aqmitaankeeda uu gala, salaad kale ma la geli karaa mise lama geli karo? Maxay shareecadu ka qabtaa, diintu ka qabtaa? Waidaa sharaca mu'adinu, mu'adinku hadduu bilaabo uu guda galo fii iqaamati salaa, salaada aqmitaankeeda in la ogo aqimkeeda, falaa yajuusu lama ogolo, ma banaano ashuruucu galitaan fii naflin mutlaqa, salaad sunno oo mutlaqa, sunno in la galo mutlaqan itlaaqnimo kala qaad, ama sunnadaas ha ahaata mid mu'akad oo salaadihii raatibta oo kale, ama mid kaloo iska mutlaq oo caadi ha ahaatne, in lagu mashquulo oo la galo maadaama salaad farad mu'adinku isu taago uu aqimahay, salaad kale lama bilaabi karo, lagama garab bilaabi karo, lama hor bilaabi karo. Arrintaa maxaa daliil u ah inaan la bilaabi karayn? Ila wax kasta daliil baa loo bahay. Haatuu burhaanakum weya in kuntum saadiqiin. Rawaa Abu Hureyra wuxuu wariyey limaakii baa daliil, rawaahu uu wariyey Abu Hureyra radia allahu canhu asxaabiga can nabiga uu ka wariyey sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa uqiimat salaatu, goortii salaada la aqimo, salaada loo aqimo, falaa salaada, salaad ma jirto ila almaktuuba, salaad kale oo la tukado oo laisku mashquuliyo oo la aado ma jirto, iyayna jirin, mama jirto ila almaktuubata, taa faralka mooyaan ee loo aqimay oo loo taagan yahay loo safayay mooy, salaad kale oo la geli kara ma jirto oo taa xilligaa taagan oo faradka ahayd. Xataa haddii qadlo kale lagu leeyahy, waa inaad markaa tan tukatid, tukadoo farad oo qadaad lagu leeyahy, markaad ka baxdid ka bacd tii kale aad tukataa, gadaal aad ka tukataa ee faradka, ila almaktuubata, tii faradka ahayd mooya. Xadiidka asagana Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa wey. War maayaal mar walxikmatu, xikmada iyo Laga qaadanaya min daalika arrinka huwa waxa weeye allaa yatashaaqala inuu isku shuqlinin, isku mashquulinin alinsaanu insaan binaafilati shay sunno oo ziyaado oo dheeri yuqiimuhaa wuu oogahayo oo uu sameynaya waxdahu keliga wuu tukanayo, wannaasu dadkii kalena fii fariidati salaad farad ay u taagan yihiin oo ay tukanayaan, yu-adduunaha ayna gudanayaan jamaaca si wada jir oo jamaaca ay ku tukanayaan, isagoona keliga uu isku mashquuliyo uu u taagnaada salaad sunna. Taasaa la diiday, xikmadda ku jirta waa taas oo la diiday. Waalmuraadu biqowli nabi sal alay wasalam, nabiga qowlkiisa ujeedadu sal alay wasalam uu yihi laa salaad calaa saxiixi, waa sida saxiixa ee sax ee toosan, taas weeya, waa salaad oo dhan wey kala qaadis la-aan. Ibtidaau salaad, salaad in la bilaabay ayuu nabigu diidaya sal allahu alayh wasalam, iyo washuruucu fiiha salaad kale in la gudagalo la bilaabo iyadoo salaad faradka loo daa, lianna alwaqta waqtigu biliqaamati, lianna alwaqta waqtigu wuxuu u taagan yahay biliqaamati aqimitaan loo aqimihayo lilfariidati salaadii faradka ahayd ayuu taagay. Iyo wanahyu reebin, wanahyu nahyuna litaxriim yufiidu wuxuu faa'iideynayaa sideedaba nahyiga haddii la iska idlaaq oo wax nas oo maan ee bedelahayo oo idlaaqa ka bedelayo oo qayd ka dhigaya hadduuna jirin, nahyiga sidiisa waxaa laga faa'iidaystaa uu faa'iideeyaa cumuumnimadiisu xaaraannimo, taxriim ayuu faa'iideynaya, taasuu faa'iideeya. Fain uqiimat salaa, salaada haddii la oogo oo loo aqimo, walmusalli qofkii musalligana fii naafilati salaad sunna uu tukanaya, salaadiina la aqimay, qofna salaad sunnaa uu ku guda jiro intaan la aqimin buuba bilaabay tusaale ahaan, qad axrama bihaa uuna xarmaday salaada sunnada, wuxuu galay min qablu tan faralka ah intaana loo aqimin oo loo istaagin oo aan loo aqimin ayuu sii bilaabay, isagoo dhex dhumanaysa salaadii sunnada uu ku jiro ayaa laga dul aqimay tii faralka ahayd loo aqimay. Atamahaa salaada sunnada uu dhammaystiraya, uu taam yeelaya, khafiifatan isagoo soo gaabinayo oo fududeynhayo. Min muxuu saa u sameynaya? Min ajli almubaadarati inuu u degdego darteed daraaddeed ila dukhuuli inuu galo fi lfariidati salaada faradka inuu galo daraaddeed inuu u degdego ayuu u soo u fududeynaya, waa usoo gaabinaya, u degdegin uu degdegaya laajligeed darteed faradka siduu dadka ula geli lahaa, uga qayb qaadan lahaa, oo jamaacada fadligeeda iyo wixigeeda uuna u dhaafin, oo 27kii darajo ama 25kii darajo uuna u gefin, uu taam yeelaya, laakiin uu dedejinaya. Maa lam yaksha hadduuna ka baqaynin fawaata aljamaaca, salaada jamaacada inay ka tagto hadduuna ka shaki qabin oo uuna ka baqaynin uu dedejin oo uu taam yeelaya. Haddii laakiin uu ka baqahayo axduu uga baxaya, isagoona dhammaystirin ayuu ka baxaya. Liqowli llaahi tacaala yaa qowlkiisa iyaa daliil u ah, Ilaahay uu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeye, awaamirtiisa qaada, nawaahidiisana ka fogaado, ka dheeraadow, atiicu llaha Ilaahay ka amar qaado, Ilaahay ateec ficla wa qowla wa ictiqaada, wuxuu idin faray oo dhan ku ateeca, ku raaca. Wa atiicu rasuula, rasuulkana waxay idinku soo dhiibay, wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahakum canhu fantahu weeyaan, asagana ateeca oo ku raaca. Walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiinana ha burinina, acmaashiina shirki iyo bidca iyo quraafi iyo waxaan xaq ahayn iyo wax shuhubaad waxaasoo dhan midna camalkiinina ha burinina, amaa wax adduunya ku saabsan ha ku burinina, hasaga hadleynina camalkiini saalaxaa laydin faray Wax kale ha ku qasina, ha burinina, ee sidii laydiin faray u qaado. Maadaama la yiri salaadii faradka eed haddii mar la aqimo salaad kale ma amaa sii gal oo hore ugu sii jir, ama maxaa ku iraayay markii la aqimay kabacdi bilow, ama intaan la aqimin ka hor bilow, salaadii faradka ahayd ee waajibka ahayd laguna ciqaabayahay, haddaad dayacday, haddaad ka tagtay lagu cadaabayo, islaamnimadaadii dhammeed ay ku dumayso, hadday sida loogu talagalay aada ula timaadina lagu janneynaya, camal kastoo dhan kaaga filaanayso, aad ku badbaadaysid. Wax kale maaragtay ha ku burinina, ha ku khasaarinina, ee intaad ka tagtaan ayada aada weeya. Wain khashiya hadduu ka cabsanaya fawaata aljamaacata, jamaacadu inay dhaafto seefto, qataca naafila, naafiladii uu jarhaya, dhaxduu uga tagaya soona dhamaystir, min ajli ilxaaqa inuu haleela daraaddeed, bilfardi faradka inuu haleela daraaddeed iyuu dhaxda uga jara, inuu uga tagahayaa sunnadii, markaasuu faradkii ku xiranaya. Wa tudraku salaatu ljamaacati, salaada jamaacada see lagu haleelaa, see looga qayb qaadan karaa? Inaad ka qayb qaadan oo ku dhaqan gashay oo ku hirgashay oo aada haleeshay seed ku ogaanaysaa, iyo inaad haleelin maxaa lagaga qayb geli karaa? Wa tudraku salaatu ljamaacati, salaada jamaacada waa la haleelaa, waa laga qayb qaataa, biidraaki ragcati min asalaad, salaad hal rakac oo dhammaystiran oo kaamil haddii aad haleeshay, aad kusoo gaadho la tukatid rakcad dhammaystiran jamaacada, waad haleeshay, ajirkeedii waad heshay, wax kaa maqan male, wax ku dhaafi male, wax kaa nusqaami male. Cala araajix, sida raajixa min qowli culamaa, culimada labadooda qool iyo ama aaraa isdhaafsigooda ama fikrad isdhaafsigooda ama qiyaastoodii iyo wixigooda, ijtihaadkooda, fikirkooda iyo fahamkooda, qowli alculamaa, culimada qoolalkooda, wararkooda markaanu fiirino, cala raajix, sida raajix waxaa weeya rakcad kaamil haddii lagu haleelo jamaacada waa la haleela lasoo gaaro. Walimaakii baana daliil u ah ruwiya la wariyey can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal sl annahu nabigu qaala wuxuu yiri: man adraka qofkii soo gaara, soo haleelo ragcata, rakcad kaamil, rakcad waxay noqonaysaa rakcad in la yidhaho waa inay waxay wadatay oo dhan rakcadna sujuudeedii, qiraa'adkeedii, qiyaamkeedii, ictidaalkeedii, rukuucdeedii, fadhigii labada sujuudood dhexe, wixii rakcad lagu oqoon lahaa ama shuruud ama arkaan ay qaadanaysay oo dhan waa inay leedahay, lala wada yimaadaa. Ragcata rakcad oo min asalaad, salaada kamid, salaada kamid rakcad qofkii haleelo, faqad xaqiiqay, dhabee, rumayso, xaqiij sug, adraka salaad, salaadii oo dhan ajirkeedii uu helay, salaadii uu soo haleelay jamaacada ayada ah fadligeedii uu helay. Xadiiskana Imaam Muslim baa soo saaray, waa saxiix. Taasaa daliil oo cad ku cad. Culimadana qoolkii naska daahirkiisa, cumuumnimadiisa, caamnimadiisa, mantuuqa dhawaqaa soo yeeray, mafhuumka laga fahma qofkii maro oo qaato ka asaga yaa badbaadaya, yaa ugu saxsan. Rawaa Muslim baa xadiidkaa soo saaray, waa xadiis oo saxiix wey. Amaa duuna rakcat, wixii rakcad hooseeya oo ka yar, falaa tudraku bihi ljamaaca, jamaacada ma lagu helayo thawaabkeeda, laguma haleelin, linasi caddeysmada ku cad ee kusoo arooray ayaa daliil u ah fi hada alxadiid, xadiidka naska ku cad ee hadda soo sheegnay.
Abu Hureyra wariyay oo nabigu leeyay sal allahu alayhi wasalam, uu nabiga ka wariyay sal alay wasalam, nabigu uu leeyahay naska xadiidka fi hada alxadiid uu leeyahay, qaala nabigu uu man adraka rakcatan oo min asalaati faqad adraka salaata uu yiri. Xadiidkaas ayaa halkaan soo qaaday ku cad. Am walilqiyaasi qiyaaska calaa man adraka qofkii haleela duuna rakcatin la qiyaas yahay, qofkii haleela rakcad wixii ka yar oo min salaati jamaaca, salaada jamaacada rakcad wax ka yar qofkii kusoo haleela kusoo gaara, fa inahu yalzimu waxaa ku qasbay oo ku waajibay an yutimaha inuu taam yeela. Man adraka iyo walilqiyaas qiyaas looga qaadanayo arrintan iyada ayna looga qiyaas qaadan, waxaa kaloo looga qiyaas qaadan kara calaa man adraka qofkii soo gaaro duuna rakcati rakcad wax ka yar, rakcad aan buuxin, waa rakcad haafkeeda qofkii ka soo gaaro min salaati jumcati salaada jumcada waxa rakcad ka yar qofkii ku soo gaaro, fa inahu yalzimu waxaa ku waajibay an yutimahaa inuu dhammaystiro duhra duhur. Jumca ahaan ma tukanayo laba ragcadood ba sidii dadka iga horreeyay aan u tukanaya ma dhaayee, afar ragcadood ma tukanaya wax rakcad ka yar hadduu kusoo gaaro. Haddii laakiin rakcad dhammaystiran kusoo gaaro, markii la salaamo hal uu istaaga hal rakcad uu la imaanayaa, khalaas labadaa rakcadoodba ayaa ugu dhammaanaysaa likowni ahaashadiisa hayra mudrikin laha rakcadii oo dhammaystira maadaama uuna soo gaarin afar rakcadood oo duhur ah ayuu tukanayaa. Laakiin rakcad dhammaystiran hadduu kusoo gaaro maalinta jumcada, hal rakcad oo kale uu raacin oo ku daraya markay salaam noqsadaan, khalaas weeyaan jumcadii uu kasoo qayb galay. Haddii kale jumcadii uu ka baaqo. Qaybtii ku saabsaneed salaada jamaacadana intaasay nooga soo gabagabowday oo nooga dhammaatay, waa qaybtii ugu dambeysay. Ilaahay maaragtay yaan ugu mahadinaynaa si waxaa noogu dhameeyey oo fudud inana waafajiyey wixii thawaaba oo waafaqnay oo Ilaahay naga fahamsiiye oo naga garansiiyey oo sida xaqiiqda ee Ilaahay uu raalli ka yahay oo saxdaan aanu sheegnay, waa Ilaahay baan ugu xamdinaynaa, waa Ilaahay mahadiisa weeyaan. Wixii aan garan maray oo aan ka gaabinay ama si qaloocan oo si kale aanu sheegnay waa naf iyo shaydaan iyo faham xumadayda iyo aqoon yaridayda weeyaan iyo gaabintayda. Ilaahay baa dambi dhaaf iyo maqfire iyo cafis weydiisanaya. Halkaasaanu uga baxnay, Allah nagu anfaco uga qaato oo ku camal fala Allah naga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.